Baaqi uu diray maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayay si deg dega uga soo jawaabeen shirkadda dadweynaha ee Somtel, iyagoona xilli horeba soo xaadiray goobtii loo asteeyey ololaha nadaafadda oo ah dooxa kala badha xaafadaha Fardaha ee bariga magaalada Boorama, iyagoona si weyn uga dhex muuqanaya ololaha nadaafadda ee maanta. Maamulaha shirkadda dadweynaha Somtel ee gobolka Awdal, Cabdiqani Cali Xasan, iyo maamulaha xawaalada Dahabshiil ee gobolka Awdal, Muuse Rabiile Muuse, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Intuu iclaamiyey duqa degmada Boorama Maxamed Warsame, uu iclaamiyey inaan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah diinta. Dadku waa inay ogaadaan nadaafaddu in ay tahay qayb ka mid ah diinta. Haddaan nahay Dahabshiil Group, diyaar baanu nahay inaan mar kasta wax kastoo horumar ah iyo wax kastoo bulshada lagu badbaadinayo inaan ka qayb qaadano. In dhulka la nadiifiyana waa qayb ka mid inaad bulshadii badbaadinayso, waayo mar kasta oo qashinkii kuu dhow yahay, waxa kuu dhow caafimaad darradii, cudurradii, wax walba ay ku imanayaan. Maadaamay taasi imanayso, waxaa loo baahan yahay la nadiifiyo oo deegaanku soo bilicdiisuna u qurux badnaato, deegaankuna uu noqdo deegaan nabdoon. Waa in qashinka laga ilaaliyo. Qashinka yaa keenaya ayaa la isweydiinaya marka ugu horreysa. Qashinka waxaa keenaya dadka ayaa keenaya marka ugu horreysa. Marka nin walba hadduu qashinka gurigiisa ku haysto, uu kaantaroolo oo meesha ku habboon ee loo asteeyey ee dowladda hoose u astaysa lagu rido, qashinku ma noqonayo qashin faafa ama wax yeelo keena moogta. Haddii doonaynaa magaalada oo nadiif ah, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa macaamiisha Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan, maadaama ay bulshadoo dhan tahay wad macaamiishayadii, inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Qof kastana uu gurigiisa uu ku kantaroolo qashinka intaanu dibadda u soo saarin. Aad iyo aad buu maayirku ugu mahadsan yahay, maadaama uu bilicdii iyo horumarkii degmada uu ka shaqaynayo. Annaguna mar kasta waan garab taagnaa haddaan Dahabshiil Group nahay.
Dahabshiil Group ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarka dalka. Dhallinyartan deegaankan cusub, golaha deegaanka cusub, waa dhallinyar firfircoon. Waxaynan jecelnahay sida inay waddanka horumar ay sameeyaan, bilicda gobolka ka qayb qaataan. Dahabshiil Group ahaan mar walba diyaar baa u nahay horumarka gobolka. Anigoo ku hadlaya afka Dahabshiil Group, waxaan dadaalka aan ku jiraan maayarka cusub iyo dhallinyarta golaha deegaanka, waxaan u hambalyeynaynaa inay ka qayb qaataan dhammaan bulshada gobolka Awdal baaqa uu maayarku diray in nadaafadda maanta Boorame, gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadaha Fardaha, inaan Dahabshiil Group aan ka wada shaqaynayno. Waxaana jecelnahay inaan waqti walbaan isgarab taagno maayarka cusub iyo golaha deegaanka. Waan soo dhawaynaynaa iyo horumarka iyo bilicda ay gobolka ka samaynayaan.
Intaa kadibna waxa u mahadnaqay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday Somtel tahay, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay qashinka laynooma soo dhoofin. Qashinkani wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. Taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashannaa. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.